Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka dhallinyarada iyo sportska, walaalkay Maxamed Bare, xogayaha guud ee gobolka, walaalkay Faysal, xildhibaanada labada aqal, maamooyinka gobolka Banaadir oo ugu horeysa Maama Jawaahir Barqad iyo dhammaan madaxda kaleeto. Waa ka cudur daaranaa, dad badana meesha jooga, waxaa laga yaabaa inaan dad badan ka kala tegay. Marka ugu horeysa sharafay ii tahay inaan kusoo laabto magaalada Muqdisho. Waqti badan ayaa iigu dambeysay magaaladan. Runtii waxaan kusoo dhiiraday maadaama amniga runtii magaalada uu wax badan iska bedelay. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto. Runtii waxaan farxadda iyo amniga la qaybsan doonaa dadka Muqdishaawiyiinta ee magaaladan ku nool. Runtii dhammaan dowladda, ugu horeeyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo maaragta maxaan ku dhahaa saraakiisha ciidanka, dhammaan waa idinkaga mahad celinaa. Marka waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.